15-ka May sanad kasta waxaa loo dabaaldegaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan halgankii xisbigii Leegada. Waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 15-ka May 1943-dii.
Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo bandhigi doonaa codadka iyo magacyada qaar ka mid ah dhalinyaradii usoo halgantay xornimada Soomaaliya. Dhalinyaradaas oo ka koobnaa 13 xubnood waxa ay si toosa bulshadu ugu hogaamiyeen inay kasoo horjeestaan nidaamkii gumaystaha, kuwaasoo kale ahaa Yaasiin Xaaji Cusmaan Sharmaarke, Cabdiqaadir Sheekh Saqaawudiin, Dheere Xaaji Dheere, Cusmaan Geediraage, Cali Xasan Maslax Barduuro, Xaaji Maxamed Xuseen, Daahir Xaaji Cusmaan, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hilowle, Xaaji Maxamed Cabdulaahi, Huudo Macalin Cabdulle, Maxamed Cusmaan Baarbe iyo Maxamed Xirsi Nuur Siidi.
Haddaba dhalinyarada aan magacyadooda soo sheegnay, sidee ugu suurta gashay ka dhabeynta hadafkoodii ahaa midnimada iyo xornimo gaarsiinta shacabka Soomaaliyeed iyo ka takhalusidii nidaamka gumaystaha?
Codka ugu horeeya ee aad maqli doontaan waa Xaaji Maxamed Xuseen. Waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbigii gobonimo doonka ee SYL. Wuxuu inooga sheekeeyey qaabkii loo aas-aasay xisbigaas iyo waxyaabihii uu qabtay. Codkani waxaa kaydka Raadiyo Muqdisho lagu keediyey sanadkii 1976-dii, xilligaa oo waraysi looga qaaday istuudiyaha Raadiyo Muqdisho.
Waxay bilaabeen markaa dhibkaas markii ay arkeen xisbi inay bilaabaan. Gumaystigii xarakadaas markii uu arkay wadaninimada ah inuu ka soo hor jeesto oo si xun uga soo hor jeesto, siduu markaasi tii ugu adkaado. Hase ahaatee dhibaatada badan oo Soomaalida markaa ay gashay ama dhallinyarada ay galeen, dad badan oo Soomaalina waa ay ku dhinteen, dad badan oo Soomaalina waa lagu xiray. Inkastoo ay ahaato dhibaatadaasaytii, laakiin markii dambe shacbigiibaa adkaaday.
Saameyntii cadaadiska gumaystaha waxaa laga dareemay gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi, taas oo keentay inay midoobaan dhalinyarada labada gobol.
Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa codka Yuusuf Maxamuud Xoosh Guuraa oo ka mid ahaa dhalinyaradii gumaysidiidka ahaa ee kasoo kacaamay gobolada waqooyi, garabkana u ahaa ururkii dhalinyarada SYL. Waraysi looga qabtay Raadiyo Muqdisho 1976-dii.
Habeen, maalin, wakhti kastaba halgan gobonnimo doona, rag iyo dhallinyaro, haween, oday, mid walba aanu jaalle aanu aada ugu jirnay. Gobollada waqooyiga muddo markii 52-kii ilaa 48-kii markii xisbigan SYL soo gaaray, in si fiican looga halgamay, in Ingiriiska tirsi lagu sameeyey, in dhulka ay noqotay in gobollada waqooyigu aad iyo aad ay halgan uga qaateen gobonnimo doonka.
Haddii aan ka imaano kaalinta ragga ee gobonimo doonka Soomaaliya, waxaa jira haween badan oo naftooda u huray in la ciribtiro gumaysta, waxaana ka mid ahayd dadkii ku geeriyooday halganka halgamaa Xaawo Taako.
Xaawo waxay ahayd gabdhihii subaxii markii la yidhi waxaa loo baxahayaa madaahiraad, waxaa laga qaylinhayaa dhibaatadii markaa taagnayd ee isticmaalku naguna raadinayay, annaguna aanu kaga qaylinaynay. Xaawo garabkaygay taagnayd. Waxaa nagu yimi colkii Talyaanigu soo adeegsaday. Gabdhihii markaasay ooda jabsheen, waa celinay. Celiskiibaa Xaawo nala kala haray, dad badanna meeshii waa lagu dhaawacay.
Su-aal: haddaba dhalinyarada maanta maxay kaga duwan tahay kuwii hore? Idman Yaxye, Warbaahinta Qaranka.